Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshan waan iskugu imaanay, waan soo bannaan baxnay, miidiyana u yeeranay. Ujeeddada iyo maqsadkan ugu yeeranay waxay ahayd dhibaato ka jirta meeshan. Annaga waxaan nahay, maaragtay, dad degan degmadan Xagadheere Bowl 5, khaasatan maxay ahayd Bowl 5 degan, kana tirsan Xagadheere location, wardkan Fafi ward la dhona headquarterdeedii ah. Sidaa darteed waxaan rajaynaynay in maaragtay waxyaabaha jiraan ee dowladda countiga sida ugu dhaqsaha badan wax uga qabani. Information hadday tahay, chief officerga waan la hadalnay, informationka waan gaarsiinay. Dhibaato fara badan baa meeshan ka jirtaa, laakiinse waxaa isweydiin mudan 5-tii sano oo soo dhammaatay Governor Cali Bunow shalayna waan ku dooranay, maantana weliba cidda reer Guuleed oo meeshan degan, 90% meeshan degan deegaan u ah, waxay diyaar u ahayd inay adig ku support garayso. Laakiin waxaa isweydiin leh, shaqaalihii aad qorayso dhowrka kun ahaa, hal qof baan kuleen, laba qof, projectyadii iyo qandaraasyihii la bixinayena, mashruucan maxay ahaydoo World Bank, through World Bank oo countiga soo maray, yaan ceel la dura kuleenahay, ceel la dura, solar la saaray, pump house loo dhisay oo laakiinse incomplete. Sababta incomplete uu ku yahayna waxaan filayaa un anay personally in maadaama qandaraaslaydii ay lacagihii sidii loogu talagalay u waynayeen oosan sidii aysan u helaynin, in uu sugaayo ninka contractaha ah in lacagta uu helo, in lacagta uu helo, asoon lacag helina shaqada u dhammaystiraynin. Taasna annaga dhibaataa noogu jirta, ma fahant? Wasaaradda departmentkan muxuu ahaa biyaha inay u diideen baan aaminsan, ama sabab loogu diiday ma garanayno. Dhibaatada ay ceelka horta waan u dhib qabnaa, sida ugu dhaqsaa badan wax looga qabto. Maxaa labaysaa Kambicoos mala siyaasa waa la siyaasadeeye, maadaama qof reer Guuleeda MCA oo Faafi ka aheen, maadaama qof reer Guuleeda MC MP-ga areada uusan ahayn, waa la siyaasadeeye. Waxaana toos u siyaasadeeye county government iyo MP-ga areada ku jiro. Run ninkaan sheegin waxaa le been baa u keedsan. Labadaasaa siyaasadeeyeen. Siyaasad ciddan lagula dulmaayo, lagu duulaan lagu yahay baayna ku dhacde. Laakiinse jawaabteeda waxay imaani doontaa bisha sagaalaad taarikh 9, bisha sideedaad taarikh 9 sanadkana imaani doontaa. Haddaan arrimaha sida ugu dhaqsaha badan waqtigaa iyada wax looga qaban ayay imaani doontaa. Annaga maxay ahayd waxaan idinka codsanaynaa oo sida ugu dhaqsaha badan aan idin soo jeedinaynaa baaq ku saabsan maatidan ooman, sida ugu dhaqsaha badan biyaha loola soo gaaro. Waxaan rabaa UNHCR inaan u sheego safar waxaa jirtay intaan 6 bilood oo neen oo ay dowladda dhexe un ay Northern Water Board bamka noo hagaajisay 6 bilood kaamil, shan bam oo gubatay. Markaan UNHCR waxba ka wayne, inaan intaan dareena ceelkan u dhowaan biyaha ka joojino dhan. Annaga biyaha UNHCR waxaan ka codsanaynaa inay cir kala imaato, maadaama dhaqaalo fara badan ay haysato. Tii maanta diyaar uma nihin. UNHCR iyo all head of department, Cusmaan wuu jooga waaga, haddana waad joogtaa, all heads of department care especially, haddii sida ugu dhaqsaa badan biyihii Bowl 5 wax uga qaban waysiin, xafiisyaha aad joogtiin ma joogaysiin, ogaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa magacayga waxaa la yidhaahdaa Haaruun Maxamed Deeqow. Waxaan ka tirsanahay Xagardheer ee duqoyda Reefaafi, marka oo ka tirsan Xagardheere Bohol 5. Marka odayaasha dhulka joogaan baan ka mid nahay. Hadda dhibaatana qabatay sababteedaan ugu yeeranay in media ugu yeeranay. Dhibaatadaasaan rabnaa inaan maaragtay wax ka sheegno. Waxaa jirtaa beryahan intii bil ku dhowaadba bil inaanan ooman nahay oo matoorkii uu naga hallawsan yahay. Haddii uu matoorkii naga hallaabe, qayli meel walba waa gaarsiinay, countiga waa gaarsiinay, meel kasta hay-adaha UN iyo meel walba waa gaarsiinay. Arrinta iid ahayd dhibaatadeeda waa ka bixi la'nahay dadkii iyo dunyadiiba. Haddii waxa qaxootigaan biyo u doonanaa oo bilcaanta iyo qaxootiga ay caag u qaataa, qaxootigaa biyo loo doonaa, qaxootigana asaaba ooman oo oon ka baxaynin. Xoolaa noo joogeen oo maaragtay soo hareen oo xaas ah oo waxyaalo si maaragtay oo ama ari leh ama lo' leh yaa noo joogeen. Kubi ayaka hayna oonaba babaktin hayaan, meel ay gaar karaan oon aroorsan karona ma jiro. Markii dowladda la dhisaayo dadka Kenya baan ka mid nahay. Markay dhibaatana qabatano haddii waxaan nahay ma kasayno. Wax badan baan cabanne, gaarsiinay dowladda ama countiga ha noqoto, meel walba aan gaarsiinay. Wax jawaab iyo wax taloon haynona ma jiro. Ceelka bamkaa naga hallaa ma adeega markii hore wuu naga hallaabay. Waxaan u yeeranay nin baan u yeeranay funde. Ninka wuxuu dhahay ceel bamku ka xun ha bamku ka xun bam. Marka bamkii uu ka xun yahay haddii la dhahay annagii maaragtay haddii bam iyo maaragtay ceel hagaajis iyo waxaasay waxaan rabnay in nagala kaalmeeyo, dowlad ay naga kaalmayso. Annagana nafta annagu wixii aan ku darsanayno habaa aan ku darsanay.
Arrinta iideed wax nooga soo dhaqaaqo, wax nagala hadlaan waan la'nahay. Dadka annagana waxay taagan tahay markan ama wixii adduunyo haysan ama dadka annaga inuu oon u dhinto. Kenyaana dhex joognaa oo dad degan oo dowladda ka tirsan oo dad shicibka dowladda nahay. Marka arrintaasaan ka cabanaynaa. Waxaa kaloo sii jirtay oo ka horreysay in aan mar hore matoor baan la suri nala yidhaahdo, dowladda ay tiraahdo matoor baa la suri. Matoorkii la suraayey waa la bilaabay, Bohol 5 laga dhisaaye. Markuu dhex joogana wuu istaagay. Haddaan wax walba warsanayna wax nooga sheego, jawaab nooga celiyo, arrintaa waan la'nahay. Matoorkii kale hadduu had suran yahay saak waxaa la arkaa inaan u baxsan lahayn. Kii kale dhexduu taagan yahay, dhismihii dhexduu taagan yahay, wax socdo oo arrintii hor socoto ma jiro. Sababtay ku dhacdeen ma kasayno. Haddii dad un macnaha un annaga inaan na dhammaano rabo un baana joojiyaan umalaynayna arrintaa oo dadweynaha inuu laayo rabo. Waxaa ka horreysay meel la dhaho Kaambicoos. Kaambicoos marigii hore hay-adahana noo hagaajiyeen, waa la hagaajiyey. Haddii la hagaajiyey, waxaa naga hallaabay saacaddii baa naga hallaawday. Saacaddii keli baan hadda intaasoo sane eh yaan u taagannahay oon u fafadhinaa oo saacad yaan oo keli wax noo soo qabto, wax nala qabto aan wayne. Dadki joogay dad baa solar baa saaran meeshii, matoor baa meesha ku yaalla. Haddii laga dhaqaaqo markiiba iidba waa la kala furana, waa lagu kala tegi. Dad baa la geeyey oo waardiya un geynay. Intaasoo bilowda annaga lacag intaan iska qaadno annaga siinaynin lacag. Haddii matoorkaa saacadda intay noola saaro noola fur lahaana, ninnaba ma barineen, annagaaba maarata iswadi laheen oo dantaanada wadan laheen. Marka dowladda maalin dhow had intan yar waxaan ku soo gaarnay LWF hay-ad la dhaho baa biyo noo keente oo maarata biyo water buusaa noo keeneen. Intaasay nimankan hay-adda ayna qarab qabteen baaban had intan ku soo gaarnay. Amankan had wax nool baaba nagala xabaali lahaa. Hay-addana hadda muddo ayna waday, haddana waa biyihii ay markii hore noo qoreen way naga istaageen, way naga joogsadeen. Dowladda countyga ha noqoto, dowladda kore ha noqoto, waxaan cabanaynaa in aan dadka annaga iyo dunyada annaga khatar ku jirno. Waxaana doonaynaa inay arrintaa wax noogala qabto. Ninka gafanahe gaar ahaan waxaan ugu sii sheegaynaa Cali Bunow, arrintaa ciddan meesha fadhido inaan dad annaga dad cid fadhido oo reer Kenya oo weliba haddii lasii raaco oo caawadaa inaan nahay oo degan meeshan, in nala soo xasuusan waayo oo meeshan aan ku dhammaano oo markay dambe markay kalena maaragtay dad tirad markay un wax ayag lagala doonaya keliya nagula soo daro ma rabno. Waxaan doonaynaa inay wax noola qabto oo dadka maantadana wixii aan ku taagannahay wixii ka dambe 6 saac inaan wax helno, dad helno, dowladda wax ka helno, hay-adahana noolala hadlo. Hay-adaha naftooda UNHCR iyo waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan meesha fadhino, inuu qaxootigaas annaga aan dhex fadhinona biyo ay u ordaan oo ay siiyaan, annagoo Xagardheere dhex deganna aan oon u dhammaano nafteed, inay hay-adahaas ay ka fikiraan oo annaga iyo qaxootigana iskala horgoynin. Waxaa yeelay annagii waan oomanahay, ayaa qaxootiga intuu ka dhaansan jiray markii hore wixii biyo waaye annagu noo imaan jiray, wuu dhaansan jiray, waa isla dhaansannaa. Markaan annagoo nan haddii nagala hor istaago biyihii meeshaasay, waxay imaanaysaa inay localki iyo iska hortagaan qaxootigii. Dadkan waa dad walaale, wax xumaana u dhexayso ma jiro, laakiin oon hadduu imaado dadkii maaragtay dhibaatadiisu way badanaysaa oo waxyaalo wax kastaa ka imaan karaa. Marka waxaan rabnaa annaga qaxootigan aan iska horgoyn, UNHCR ay indhaha naga fiirsanin oo ay sida noola dhaamo.
Waxaan baaq ooga diraynaa dowladda sare, countyga, hay-adaha ayaan baaq ooga diraynaa, maadaama aan nahay Xagardheere location, in dhibaato oone ayna haysato, matoorkeenna inuu bamka ka gubtay muddo 3 biloodna uu hallaawsan yahay. Meel kastana inaan gaarsiinay oon countyga inaan gaarsiinay, qolada water aan gaarsiinay, ninka countyga u xil saaran water and countyga in chief of saga inaan gaarsiino, na yidhahda gaariga iibsa, gaariga waa nila soo dirayaa, lacagtiisa ama labaxa iyo shaqaalana ma haye, shaqaala meelaha ka raadsada. Cid kale oo hadda wax loo sheego oon aan garanayno annaga ma jirto, maadaama water qolada water ayn lahayn annaga waxba inay ma haynee, gaarigana soo iibsada oo soo kireysta. Kii kale annagana dad abaara ay hayso oo waxba kiraysan karin baan nahay. Marka waxaan u sheegaynaa countyga, governorha iyo wixii kale oo siyaasad u socdoo dhan in Bohol 5 ay ooman tahay, dhibaatana ay qabto, bamkana uu ka gubtay, bamka uu ka gubtay, hanti ay ku soo baxsato maanta oo bamka bannaanka kusoo bam ay ku soo iibsatana ay haynin yaan u sheegaynaa. Waxaan leenahay dadka asaga governorha fadhiga inuu iskaga kaco oo shaqada asaga wax uu nagala qabto ayaan doonaynaa. Midkeeda kale, mashruucan meeshan ka socday muddo 3 bilood ayuu xayiran yahay, muddo 3 bilood ayuu xayiran lahay. Haddii matoorka kale intii la hagaajiyo mashruuca uu fulo, Maanta umaanan baahnaanin ceelka had hallaabe, kan kalean kugu wareegi lahayn. Xoolaan qabnaay, ari baa joogaa, lo' baa joogtaa, dad baa joogaa. Dadka asaga way ooman yihiin. Xalay 7 saaca habeennimaan UN dhexdeed biyo ka soo yaan intaan gaari qaate yaan wareegay, marba xafiis horle yaan istaagay. Waxaasna wax dhibaato ah nabadgelyadaynaaba ku xumbo. Marka waxaan leenahay shaqadaa in wax laga qabtaan rabnaa, shaqadaa in wax laga qabto oon sida ugu dhaqsinya badan matoorkaa nogula hagaajiyaan rabnaa. UN waxaan leenahay, maadaama Xagardheere qaxootiga uu degan yahay, Xagardheere uu degan yahay, markuu soo jabo annaga uu noo imaanaya, biyaha annaga waan siinayne. Markaan annaga siinay, in laba tuubo yar yar intay meel ku suraan ay dhahaan dad dhan oo hanti haysto oo xoolo haysto oo degme ah ay dhahaan tuubo laba naas ka cab, waxa wax na qabato ma aha, waxa wax na qabato ma aha. Waxaan leenahay UN iyo dadka biyaha u xil saaran oo shiga joogo ama keya in shaqa sida ugu dhaqsiya badan ay qabaan, intaan tilaabo aanan qaadin annaga oo qaxootiga aan isku dhicin, inay shaqada iyada wax ka qabtaan. Waanu oomannahay, shaqada inay wax ka qabtaan. Kaambicoos markaan ka hadlayo, muddo 2 sano iyo bar ah ayaa Kaambicoos shaqaala meeshii matoorka kore ay ilaalinayaan, wuxuuna ka halaawsan yahay saacad yar. Saacaddina siyaasad baa la geliyey. Markay UN keeni rabtana UN siyaasad baa laga geliyey, markay ciddi kaloo keeni rabtana siyaasad baa laga geliyey. Arrintaa iyadana in wax laga qabtaan rabnaa, maadaama abaaro ay dhaceen oo dadka la ooman yahay oo dhibaato ay jirto, dowladdii lagu caban lahayna ay waxeeda siyaasad ay ka dhigtay. Siyaasadda intii laga baxo, maadaama siyaasad waa laga baxaya, siyaasad laga baxaya oo Bohol 5 cid socoto oo siyaasad u socoto way imaan doontaa, laakiin waxay ogaanaysaa cid kasta oo Bohol 5 imaanay inayna kuuraha uu oga xiran yahay, oga xiran yahay nolosheedna inuu oga xiran yahay. Cid aanan nolosheenna wax ka qabaninna aanan danayni doonin oonan la hadli doonin oo weliba dhagax iyo intaan kala hortegi doono wax dhib leh yay ogaanaysaa. Cid kasta oo siyaasad ka hawa qabto Bohol 5 dhib ka yaalla waxa ka qabato.
Bismillah. Magacayga waxaa waaye Maxamed Xasan Aadan oo ku nool degmada Faafi, gaar ahaan Bohol 5, Xagardheer. Saaka waxaan iskugu imaanay dhibaatooyin jiraan awgoodaan halkan iskugu imaanay. Dhibaatooyinkaas oo u badan biyo la'aan iyo hilmaam fara badan oon ka tabanahayno dowladda countiga. Dhibaatooyinkaas waxaa ka kow ah oon ka soo bilaabay horta tan hadda aan taaganoo kama bilaabay ani, waxaan ka soo bilaabay Kaambacoos meesha la dhaho. Kaambacoos way dayacanta, annagana noo dayacanta, annagaana iska leh. Dowladda countigana way ogta in lagu soo wareejiyey Bohol 5 meesha la dhaho. Gacantaanada waxay ku jirtaan u malaynay sanad iyo wax la socdo. Annaga dowlad ma nihin oo mishaar bixina, dad shaqaalaha joogaa, shaqaalahaasaan mishaar siina. Annagan Bohol 5 degan ee dhibaataysana arkaysiin. Dowladda waxaan rabnaa ninkaan la hadlahayno weliba aan rabo inaan qaas u cabiro waxaa way ninka masaajid haddaad dabcdo inaad aado, imaamkaa kuga hormaraa kuu tujiya. Ninkaan la hadlayno hortaaka waa Cali Bunow. Cali Bunow Qorane waxaan leenahay, maalintii meeshan aad imaanaysay waxaad doonanaysay dan adig ku hayso, dantii Bohol 5 way kuu fulisay. Maantana waxay diyaar u ahayd weliba inay kuu fuliso, laakiin duruufaha jiraan oo adina aad wax kaga qabanay la'da darteed yaan u malaynay inaad dhibacyo badan kaaga dhici doonaan oo wax ku waayni doonto. Waxaan kuu soo dirayaa Kaambacoos meesha la dhaho, annaga dowlad ma nihin, ninka aan rabnay anaan la hoos tagno waa adi. Kow, laba, waxaa ee matoorkan jaban ee meeshan ku yaallo, dadkan waxay u degan yihiin dowladda ay u degan yihiin waa dowladda Kenya. Kenya igala soo dhaafo waa county. Countigina dan kuma aragno, tii sarena waxba kuma aragno. Si deg deg e oo baaqan aan dirhayno looga soo jawaabo waxaan u rabnaa horta in loolaga soo jawaabo. Saddex, waxaa igu eh matoorkan yaallo oo la dure, biyahana laga soo sidaayey, bamkii lagu cabiray ee biyaha soo sidaayena lagala baxe. Macnihiis annaga ma garanayno inay biyihii kuwii ku jireen banaa laga jiidanaya in kale hadda maanan garanin. Taasna waxaan leenahay ninka durayna waa ina Bunow Qoranay, weliba naftiis Maxamed Bunow Qoranay in la hayn filayani ani kolba si lii sheega wey. Kaasna waxaan leenahay inuu si deg dega looga soo jawaabo ayaan iyadana baaqaas u diraynaa. Qaxootigaa imaaday, qaxootiga waa dad walaalaha annaga, biyaan u raadsanay, ayaga naftooda baa isku badan, waxba nooma diidano, ilaa ayagii baa isku badan oo meelaan ka galno ayaaman lahayn. Tan hay'adaha UN way samayni kartaa haantaa iyo haan ka lamida intay surto inay noo meesha noogu sii dayso. Eexaa ku jirto UN ha eexa baxdo, hala hadasho kaya ciddan la leeyahay ee godka ku jirto ugutu ninkan la dhahay igalala hadlana kuu goodinaya, weliba noo soo goodiya aan kasayna anag gaalka wuxuu ma kasayna macnihiisi. Ninkaa asaga waxaan leenahay UN intay la hadasho biyaha iide sin hanoo dhaanto. Dowladda waxaan leenahay iyadana bamkan anag bam aan garan karno waa bam joogo 1 milyan agteed iyo ka badan. Dad masaakiin baan anaga xoola dhaqatee, xoolihii way dhammaan rabaan, halii yaraan gacan lagu hayay darkii ma geli hayaano, waa eber. Maxaa yeele darkii dadkii aa wax loola umulihii baa qaarkood wada biyo la'aan eh.
Dowladda waxaan ugu baaqayaa si deg deg weli waxaan la hadlaya oon ku cabiran yaho aniga waa Cali Bunow. Maxaa yeele, reer ninkii joogaa lagu dilaa la yidhi. Reerka ninka jooga oo dowladda maanta lagu magacaabayo waa asaga. Marka waxaan leenahay, Cali Bunow Qorano, baaqa annaga arag. Cabdikariin Cusmaan waa lagaa soo doortay meeshan, u sheeg naftiis waanu sheegahay, baaqaan u diray. Waad ogta, waad imaanayse, waxaad imaanayse kuuru ahaa dhibaatada maalintay jirto. Haddaad madax ka qabsato, adigana madaxan kaa qabsanay, saa ogow.
Magacayga waxaa la Faarax Cabdi Cabdulaahi. Waxaa ka mid ahay degmada Bool 5, odayaasha degmada Bool 5. Kolley wixii la sheegaya inta badan odayaasha sheegayn iga horreeyeyn, waa sida odayaasha sheegayn. Meeshan matoor, laba matoor baa noogu suran. Mid waa bilaaw, World Bank baa bilowday. Dhexda markuu marahayo waa la siyaasadeeyey. Qolada la dhahay county iyo water baa siyaasadeeyey. Water iyo county oo iskaashade ayaa siyaasadeeyey. Motoorka isaga ah ee la dure ee u dhinay bam la geliyey bas u dhineed oo maanta aan ku anbixi lahayn, water iyo county oo iskaashadayn ayaan u eedaynaynaa naga joojiyeyn. Ilaa haddana waan u oomanahay. Kaas county iyo water baan leenahay hanoo sii daayo motoorka ay naga ciladeeyeyn ee maanta aan ku cabi lahayn. Waxaan leenahay hanoo sii daayno, ayagaa naga ciladeeyeyn. Midda labaad waa motoorka hadda jabay ee ciladiisa tahay bamka. Maxaan u malaynaa madax meel ka hor oo salaaxa ma laha. Meeshii u sarreysay ee khusaysaan gaarsiinay waa county government, ninka u sarreeyo. Beryahan dambe waxaa la dhahay devolution baa la keenay. Devolution waxaa loo keenay gobolaha waa la kala qabsaday, nin walba oo county county baa loo qabsaday. County walba oo ciddii ay khusayso ama ay hoos imato yaa loogu talagalay inay ku noolaato. Annaga waxaan filaynay baahida Bohol 5 ka jirto inay county wax ka qabanayso, national government oon la gaarin, county government baan filaynay inayna oon bixin ama na noolayni. Laakiin cidda noogu badan oo noogu dhib badan ee maanta na dhib haysaa county government. Waayo, ninkii chief officer ahay, siduu ninka walaalka iga horreeyay uu sheegay, ninkii chief officer iyo water director engineer ayaan la hadalnay. Labada ninba waxay inoo jawaabeen inaan wiishki shaqaalihii iyo aan gadanno mana awoodno. Wiish kiree lasoo kireysto ma awoodno annaga, iyo shaqaale lacag lagu bixi ma awoodno. Haddaan awoodno motoor cusub baan samaysan lahayn. Ma garatay? Waxaan leenahay ninka countiga u sarreeyo, waqti siyaasaa la joogo walaal, waqti baad u baahneed. Dadkan way ku campaign gareen, way ku dhiseen, way ku soo geleen kursigii. 5 sanaa lagaa aamusnaayo, waxba aan lagu weydin. Maantay baahida Bohol 5 taale, berrina adaa u baahan, wax ka qabo. Waa qodobkaas. Qodobka labaad, Kambi Coos. Kambi Coos muddo 2 sano ay xiran tahay oo laga guuray, la xiray, ay gacanta lagu soo wareejiyey host community. Haddii lagu wareejiyey, mar bay county government ay maamuleysay, shaqaalihii jooge oo hay'adaha sidii G4S oo kale ilaalinahayeen ee county government ay kala wareegtay. Markay sanad iyo wamaasa haddaa meeshaa joogaan ay ku lacag la'yihiin, ayay la carareen lacag la'aan. County baa sababtay. Annagii baa matoorkii shafka u dhigannay inaan ilaashanno, lacag ku bixinno ayaan isku daynay. Maxaa imaatay? Matoorkii meeshaa yaallay oon intaan ilaalinaynay inay ciladiisa noqoto saacad bas. Saacaddii baa damacday inay hay'ad noo samayso, UNHCR la dhahayo. Countiga haddana naga yaa naga iqlaadayso oo naga hor istaagtay. County baa sababtay inaan saacad lagu xirin. Haddana countiga baan nolol ka doonno, countiga baan moodin inay wax noo qabanayso. Waxay nagu noqotay countigii nin baadi kula doonayo daa'in abadan kaa dadaal badan oo inaad doonto inaad heshana aan doonaynin inta la sheegay ayay nagu noqotay. Countiga waxaan leenahay, nimayow, Bohol 5 indho dheer baad u leedihiin. Bohol 5 hadday Kenya meel aan ka mid ahayn ay tahay Xagadheera, Bohol 5 Xagadheera location baan deganahay, chief baan leenahay, dowlad baa noo joogta. Hadday Xagadheere ay ka mid ahayn dowladda Kenya, countiga gacan bidix nagu haysaa ha noo sheegto meel kan aan aadnabo. Hadday Kenya ay ka mid tahay Bohol 5na, county waxay noo dulmahayso oo inoo aqaladaynayso oo wixii annaga hataa inoola qaban lahayd hay'adaha hay'ad ay noo qaban lahayd ee county ay naga hortaagan tahay ha inoo sheegto. Countiga na dhib haysaay. Kambi Coos ayagaan u eersanaynaa, motoorkaan aan u eersanaynaa, intaba county waan u eersanaynaa. Maxaan hataa filahaynaa biyihii ayna noolaynahayd UNHCR ee maanta labadaa beeb keli ay noo siisdaysay, waxa hortaagan ee inay haan noo saarto UNHCR ka hortaagan inay county haan qabna annaga. Waayo, UNHCR waa hay'ad haddii la amro oo countiga maanta ay amarto wax walbay halkan ka qaban lahayd. Countiga waxaan leenahay, indhahaad isku haysiina, indhaha fa kala siiya. Walaalihiina ooman baan nahay, dadkaad berri u baahantiin baan nahay, na oon bixiya. Haddaad naga maarantiina noo soo sheega. Bohol 5 ma oon bixinayno, ka midna ma aha dadka countiga Gaarisa countyna ka mid maaha na dhaha.
Annaga Gaarisa County inaan ka mid ahaan moodayne. Wacalaykum salam waraxmatullahi, ka baxay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka halkan waxaa iskugu soo baxnay dhibaatooyin jiraan ama na haystaan ama muuqdaan oo biyo la'aan ah. Soomaalidu waxay dhihi jireen, "Nafta waa biyo, noloshana caana." Inay saas ayadaan u malayn Soomaalida say dhihi jireen, ninka biyo kaa aad ka waase wax kale oo aan ka sugayna ma jiro. Saaka maxaan iskugu soo baxnay? Anigu laba baaq baan dirayaa saaka. Mid waa county government. Waxaana fili waktigii press iyo heblow loo yeeran jiray oo la daydayi jiray nin siyaasi oo soo galay inaan balla joogno, waqtigii hadda asaga uu daydayay aan taagannahay. Waxaan leenahay, hadduu asaga baahnayn cid u baahan, maxaan halkan baaq ooga diraynaa cid u baahan inaysan jirin. Hadduu asaga baahnayn governorha, dowladdiisana waxtar baan ka filayna. Duulimaad waxaan ka oo aan ka aragnayna ma hayno sida dhabta ah. Kambicood saddex ayood baa UNHCR baa u horreysay ood macday qodobka ugu horreeyo in ay hagaajiso dadweynaha ee gacanteeda ku wareejiso. 2 sana ayaa dadweyne shacab ah mishaar ka bixinaya ilaalitaankeeda. Taa ayadee wax kale ma koosgareen. UNHCR ayadoo dhammaystir rabtaa loo diiday. Waxaa u diiday in shaqaale county government on ground ka joogaan, meesha aan joogno ka joogaan. Aana filayno inuus og yahay governorha Garissa County Cali Bunow Qorne. Qodobka asagana hasto. Waxaa imaaday intaa UNHCR bay ahayd. Maxaa imaatay ayada dhihi jireen DRC oo iska socoto county government intay u tagto, intay wax nagala qabanaa. Tii ayadaa laga daba tagay, mar waa la joojiyey mashruuc asaga ahaa. Ma garanayno qorshaha laga leeyahay Fafi Ward, especially Xagadheer location. Maanan fahmin weli dowladda county government ee ka leedahay qorshaha asagaa laga daba tagay, waa la istaajiyey. In hoola bulldozer laga qodaa loo bedelay. Ma garanayo hoola ay Kaambicoos waxay ku kala yihiin ee inay Suudaan iyo kala degan yihiin, waxaa la dhihi jiray iyo qolooyin kale. Qodobka asaga uuna dhibe waa nambarka labaad oo nagula diiday county government ee nagu soo duushay. Kan saddexaad muxuu ahaa? WFP. WFP lamid proposal baa laga daba qoray. Dad uu governorha og yahay shaqaalihiisana oo county government ka shaqeeyo oo joogo Jaaraha jira ward yaana ka shaqeeyey oo diray oo ka istaajiyey. Marka loo saddexaad dowladda marka county government waxaan baaq u diraynaa, hadday baahneen cid u baahan inaysan jirin, in aan Cali maxaa jirta laftirkiisa governorha Garissa County dhowr jeer aan u kacnay, aan u tagnay, dhibka jiro iyo baahida jirta aan u sheegnay, ka waayna in caawimaad iyo jaxaan jaxmidan toona. Taa waa halkaas tii county government halkaas aan uga bixi. UNHCR baa soo hartay. UNHCR special meesha ay degan tahay oo residentialka ay degan tahay ama ay ka shaqo gasho maxaa weeyaan Fafi Ward, khaasatan Xagadheer location bay degan yihiin. Qaxootiga xaarada meesha ku taalana waa Xagadheer location. In ay ka maqasho shakhsiyaad ward kale ka imaadeen iyo county government dadweynihii intaa ay hoos joogtana oonkan ay u dhumayaan, taa ayada ee go'aan baan ka gaaraynaa. Si deg deg ah biyo la soo gaari waaso oo matoorka noola hagaajin waayo, haamaha u baahanahay noola saari waayo, Kaambicoosna ay u geyn wayso, uma dirsanayna. Hadda saacadan laga bilaabo saacadda Kaambicoos uma dirsanayna county government. UNHCR hadday ku hagaajintaan within 7 days, waxaan u sheegaynaa xafiiskeeda furan inuusan jiri karin. Ballan baanan qaadaynaa, wayna naga arkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bool 5 waxaan ka hadlayaa, Bool 5 aan deganahay. Waxaan ka cabanayaa oon jiro iyo dhibaatooyinna soo fool saareen. Matoorka ayaa naga hadlaysan muddo 3 bilood eh. Muxuuna ka halaabay banka. Meelo badan ayaan codsi u dirsanay, wax jawaabna weli maanan helin. Waxaan codsanaynaa, dad dhibaataysan oon ooman baa nahay. Nolosha koowaad waa biyo. Hawaaga hadduu kuu baryo waxaad ku kici laheed ood ku dhaqaaqi laheed waa biyo. Saaka salaadii ilmeheenna saan oga soo dhaqaaqnay, waxbarasho inay aadeen in kale war uma hayno. Halkan aan taagannahay, gabdhihii dariska ahaayeen hataa waa dagaallo iyo waxyaalo badan baa kala dhex maray. Waxaan codsanaynaa dowladda, aan ka codsanaynaa, hadday county tahay iyo hadday dowladda kore tahaba, in nala soo gaaro. Dad ooman baa nahay oo dhibaataysan. Dad gabdhaha qaarkood waxaa aragtaa amalaya inay ilmo xumbaarsan yihiin. Qaarkood ilmihii way ka soo tageen oo gurigay ku oynhayaan. Kuwii waxbarashada aan u kala diranayna waan ka habsaanno, waxaan waxbarasho u dirna saaka ma lahan. Aniga cunug aan dhalay hadda saakantuu qaxootiga iga aade, Yaa hadda ka soo helay qaxootiga asoo caag la maqan. Dhibaatadaasaa na haysataa, dhibaatadaas in nagala soo gaaraan rabnaa. Midda kale, waxaan baaq u dirsanayaa UN. Intaasaan deris la ahayn, intaasaan maaragtay qaxootiga dhibaatooyinkiisa aan u dulqaadanaynay. Dhibaato badanaan ku qabnaa. Isbitaalku nala qaybsadaa, iskuulku nala qaybsadaa, biyuhu nala qaybsadaa. Waa dad walaalaheenne oon isku dhex jirno. Dadka yaan la isku dirin. Annaga haddaan oonno, dhibaatooyin badan inay imaadaan oo matoorada aan maaragtaaye meeshan ku yaallaan aan maaragtaaye weerar ku qaadno ayaa suurtagal leh. Maaragtaa, dad ooman waxaan ka suurtagelin ma lahan. Hanala soo gaaro, hadday UN tahay iyo hadday county tahay iyo hadday dowladda kore tahay, haddii nin doorasho u jeeda uu yahay, hanala soo gaaro. Dad ooman oo dhibaataysan baa nahay. Matoor baa jira la suray muddo 6 bilood amale wuu ka badan yahay. Halkan biyaa laga sii daayo, biyihiisa halkan oo dhan bay qaateen. Haddana waa xiran yahay, nooca uu xiran yahana ma dareemin iidana. Matoorka hadduu maanta furan yahay ee wuuna caawin lahay, wax badanna wuu noo qaban lahay. Waxaan ka codsanayaa ninka qandaraasta la siiyey, haddii loo dhammaystiro xoolihiisa, kolley wuu dhammaystiri lahay matoorka. Matoorkaa si deg deg ah dadkii ku shaqa lahay inay maaragtaa ninkii qandaraasta ay ku siiyeen xoolihiisa ay u dhammaystiraan, asagana si deg deg ah uu matoorkaa noogu furo waan codsanaynaa. Waxaan kaloo codsanaynaa bambada naga halaysan, daqiiqadayna dowladda nagu caawin kartaa. Bankan naga halaysan inay si daqiiqad ah noogula sameeyo aan codsanaynaa. Waxaa kaloon baaq u dirayaa hay-addii na caawinaysay oo maaragtaa booyadda noo keenaysay. Booyaddii way joogsatay. Ninka qandaraasta haddii kaley loo kordhiyo, biyaha wuu wadi lahay. Asagana in loo kordhiyo oo intii matoorada noola sii daynayo. Hay-adda aad bay noo caawisay, mahad badanna waan u haynaa. Iyadana inayna soo caawiso, noo soo degdeg gurmad degdeg ahaan rabnaa. Annaga gurmad degdeg aan rabnaa. Dad meel dheer nooga soo duulaya maahan, dariskeenna waay dadka noo gurman lahay. Indhaha yaa nagala haysanin, yaa nala fiirinin, si degdeg ah ha noogula soo gurmado, si degdeg ah noogula soo gurmado. Waxaa kaloon codsanayaa meesha la dhaho Kaambicoos waxaa lagu wareejiyey deegaanka oo degan Bohol 5. Aqabooyin jiraan iyo siyaasooyin jiraan ayay u xiran tahay, ayay u xiran tahay. Siyaasad intii laga baxo oo maaragtay daacad la ahaado, matoorka xoolaha nooga soo cabi lahaayeen, waan ku kala fududaan lahayn. Saaka waan u arooran lahayn, saaka waan u arooran lahayn, wuuna caawin lahay. Wax yar buu u fadhiyaa asagana saacadda, inay asagana saacadda matoorka noola hagaajiyo waan codsanaynaa.
Waxaan nahay degmada Bohol 5, tuulada degan baan nahay. Iskuullaa noo dhisan, isbitaalaa noo dhisan. Subaxa saakay inta 3 bilood laga joogo waan biyo la'nahay, biyola'aan baan nahay. Ilmahabaa biyola'aan nooga baktin rabaan, umalihii baa biyola'aan nooga baktin rabaan. Dhibaato oon oo aad u badan baana haysata. Waxaan codsanaynaa dowladda indho naxariis le in nagula soo fiiriya, hay-adaha indho naxariis le in nagula soo fiiriya, biyo nalala soo gaara.